Safiirka Soomaaliya ee dalka South Africa ayaa baaq u diray Soomaalida ku sugan dalkaasi. Waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa war qoraala ka soo saartay rabshadaha ka dhacaya dalkaasi Koonfur Afrika. Wasaaradda warfaafinta ayaa qoraal ay soo saartay waxaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay maalmahan isha ku haysaa rabshadaha ka dhacaya dalka South Africa oo ay ku nool yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo u badan ganacsato, kuwaasoo weeraro lagu qaaday sanooyinkii lasoo dhaafay iyo rabshadaha hadda dhacayaba ay kasoo gaadheen waxyeelo nafeed iyo mid hantiyeed. Dowladda Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falalka boobka iyo barakicinta ah ee loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ganacsigooda, waxayna ka codsanaysaa dowladda South Africa inay ilaaliso oo ay damaanad qaado badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo hantidooda. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxa ay muwaadiniinteeda degan dalka Koonfur Afrika ugu baaqaysaa in ay feejignaan iyo taxadar dheeri ah muujiyaan, hadba wixii soo kordhana ay la wadaagaan safaaradda Soomaaliya ee dalka South Africa. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Jamaal Barrow ayaa ka hadlay rabshadahaasi, wuxuuna ugu baaqay Soomaalidu in ay taxadaraan. Safiirka ayaa waxa uu sheegay dhanka kale in ay dowladdu kala hadli doonto dhigeeda boobka iyo barakicinta lagu hayo dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada, inaan bogaadiyo roolka kaalinta ay ka qaateen inay ka hortagaan ama inay wacyigeliyaan dadka Soomaalida ah oo ganacsatada ah, iyo inaan bogaadiyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, ayagana dhalinyarada oo hadda heegan u ah inay gurmad u sameeyaan meeshii dhibaato ka dhacdaba ay kasoo raraan. Sidoo kale waxaa bogaadan u fidnaa jaaliyadda ama ururka la dhaho, maxaa la dhahay, Somali Community Board, ayagana ay abaabuleen jaaliyadaha kala duwan ajaanibta ah, ay mideeyeen, ay cod midaysanna inay yeeshaan u horseedeen. Ayada waxay u baahan tahay arrintaas inaan bogaadino. Waxaan u mahad celinaa ciidamada South Africa oo hadda ku howlan inay arrinta xakameeyaan. Sidoo kale waxaan marka baaq u jeedinayaa Soomaalida. Waxaan baaq u jeedinayaa inay sameeyaan oo ay qaadaan tallaabooyin looga hortagi karo waxyaabaha macna ama khasaaraha lagu yareyn karo, sida haddaba ay sameeyaan gurmadka ay sameeyaan oo ay u sameeyaan, maxaa la dhahay, dadka dhibaatada soo food saarto.
Maalmihii ugu dambeeyey Koonfur Afrika waxaa ka dhacay rabshado ku salaysan ajaanib nacayb, waxaana boob loo geysanaya hantida dadka soo galootiga ah. Ilaa dhowr qof ayaa ku dhintay rabshadaha dalkaasi ka dhacaya, inkastoo ilaa iyo hadda aysan jirin qof Soomaali ah oo geeridiisa lasoo sheegay.
UNHCR ayaa wakiil cusub usoo magacaawday Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa xafiiskiisa xarunta wasaaradda ku qaabilay wakiilka cusub ee hay-adda Qaramada Midoobey ugu xilsaaran qaxootiga, marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano UNHCR, xafiiskeeda Soomaaliya, Mudane John Sofinto, oo markaasi wareejiyey cadeymihiisa aqoonsi wakiilnimo. Wasiirka waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay joogteynta iskaashiga u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo UNHCR si markaasi kor loogu qaado howlaha biniaadanimo ee UNHCR ay ka fuliso gudaha dalka, isagoo tilmaamay in la hubiyo intii markaasi mutadawacnimo ah dib loogu soo celiyo dalka qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool Kenya iyo Yemen, iyo in markaasi la isku dayo in la abuuro jawi sare oo hagaagsan iyo sare u qaadida heerka nololeed ee dhammaan Soomaalida. Waxa uu markaasi ka dhawaajiyay baahida loo qabo in markaasi la isku dawo dadaalada dhammaan mas-uuliyiinta Soomaalida iyo UNHCR si loo gaaro ahmiyadaha ugu sarreeya ee bani-aadinimo ee dibudejinta dadka markaasi soo guura noqonaya iyo in la siiyo taageerada lagama maarmaanka ah. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Danjire Saciid Xaaji Maxamuud, agaasimaha habmaamuuska Xirsi Xaaji Culusow, ku-xigeenka wakiilka UNHCR ee Soomaaliya, Mudane Takeshi Moriyama, iyo mas-uuliyiin kale. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa soo koobaya.
Dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa weerar xoogan kusoo qaaday fariisin ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku lahaayeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Dagaalku ahaa mid muddo socday, waxaa la maqlayay hubka fudud noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan dagaalyahanadii weerarka soo qaaday iyo weliba ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee fariisinka halkaa ku lahaa. Inta la xaqiijiyey 5 qof ayaa geeriyootay, kuwaas oo ahaa dhinacyadii dagaalamay. Waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha horkacaysa oo la xiriirtay Shabeelle ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahina ka bixiyaan dagaalka ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xaaladda ayaa saakay mid ah xilligan ah mid degan, waxaana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku soo laabteen bartoodii kontarool, xilligan ay ka wadaan hubin amni noocyadiisa kala duwan. Dagaalyahanada weerarka soo qaaday ayaa iyana qaarkood la sheegayaa inay dib isaga laabteen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr fariisin waxay ku yeesheen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay uga xaqiijiyaan xilligan guud ahaan amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana marka qaarkood ka dhaca weeraro jug oo ka dhaqaaq ah oo ay geystaan dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay mowqifkeeda rasmiga ee kiiska badda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Mar kale Guleed Cumar Xasan ayaa si ambaqaadaya.
Cali Saciid Fiqi, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya u qaabilsan, oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay inay jiraan tallaabooyin ay dowladda Kenya qaadayso, islamarkaasna ay ku doonayso in lagu hakiyo kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo bilaabo doona 9-kan bishan aanu ku guda jirno ee maalmo qura ay naga xigaan. Safiir Fiqi ayaa waxa uu tilmaamay in Kenya ay bandhigtay codsi ku aadan in 12 bilood dib loo dhigo murankan badda, hase yeeshee waxa uu sheegay inaysan dowladda Soomaaliya aysan aqbalayn marnaba, islamarkaasna go'aankeeda ay u gudbisay xubnaha sarsare ee maxkamadda caalamiga ee Hague. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuuna si rasmiya u faahfaahiyey mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya.
Mowqifka rasmiga dowladda Soomaaliya waxay tahay inaan dacwaddaas dib loo dhigin, in meesheeda ay ka socoto, waayo wax badan bay soo socotay muddo 5 sano ah. Marka waktigeediina waa la gaaray in maxkamadda ay dhegaysato. Taasaa mowqifkeenu u yahay. Tallaabada xigta waxay tahay maxkamaddii ayaan waxaan ka sugaynaa go'aanka ay qaadan doonto, laakiinse annaga waanu isdiyaar garaynaynaa. Isniintii meeshii maaragtay maxkamadda ayaan tegaynaa, laakiin waxaan sugaynaa tan iyo Jimcaha in ay maxkamaddii go'aanka gaarto arrintaa. Waxaan u sheegayaa maaragtay in ummadda Soomaaliyeed aysan ka welwelin, ay maaragtay ku kalsoonaato dowladooda iyo dadka maaragtay shaksiyaadka ku haya maxkamad arrinta maxkamadda gacanta. Dowladda mana yeeli mayso in maaragtay arrintan maxkamadda ku saabsan ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya meel aan maxkamadda ahayn lagu xaliyo.
Dhinaca kale, aqoon-yahan Cali Waare oo ku sugan dalka Netherland islamarkaasna ku takhasusay culumta siyaasadda iyo qaanuunka dowladnimada, isagoo la hadlayay Shabeelle ayaa waxa uu ka hadlay go'aanada ama tallaabooyinka ay Kenya qaadayso iyo weliba qaabka ay u muuqdaan.
Walaal, dowladda Kenya sida aan la wada soconno, iyadoo ka faa'iideysanaysa dhibaatadii waddanka Soomaaliya soo gaartay 30kii sano iyo burburkii, ayaa waxa ay isku dayeysay sanadihii u dambeeyey oo dhan inay badda Soomaaliya ay si tartiiba ku xaddo, waana arrinta hadda dacwadeedu ay socoto. Dowladda Soomaaliya markii ay dacwada u gudbisay maxkamadda caalamiga ah, dowladda Kenya waxay bilowday pressure dhinacyo badan saameynaya, haddii uu noqon lahaa mid siyaasadeed, haddii uu noqon lahaa mid dhaqaale iyo mid amni, iyo weliba iyadoo mararka qaarkood adeegsanaysa ururada kale, urur goboleedyada sida IGAD, ururka Africa ay ku midaysan tahay, kuwo kaloo dhaqaale iyo adduunyada, iyadoo adeegsanaysa in Soomaaliya la saaro pressure si ay u suurta gashin dacwadaas laga soo celiyo badda oo qaabka lagu xaliyo. Dowladda Soomaaliya arrintaas mowqif cad ayay ka qaadatay, arrintaasna aad ayaan usoo dhaweyneynaa haddii aan nahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Olaba, in dowladda hogaamiye hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Prime Minister Xasan Cali Khayre, wasiiradiisa iyo dowladdiisa oo dhan ay mowqif cad arrintaa ay ka qaateen oo ay ku adkaysteen in dacwada ay joogto maxkamadda halkaane go'aan looga gaaro. Waa arrin aan aad usoo dhaweyneyno oo aan ku faraxsanahay. Haddii ay dowladda Kenya ay ku adkaysato, maalmahan waxaan maqlayay in u dambeysay in dowladda Kenya laftigeedu ay doonaysa inaysan tegin. Haddii ay tegi wayso dowladda Kenya, taasi waxay faa'iido u tahay Dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waxaan dowladda Soomaaliya codsan kartaa in maxkamaddu ay samayso markaas go-aan faa'iido u leh dowladda Soomaaliya.
Kenya ayaa qaaday waddo waliba ay u mari karto sidii loo hakin lahaa arrinkan inta aysan maxkamaddu furmin. Hase yeeshee waxaa muuqata in Kenya ay ku guuldareysatay, waxaana naga xiga maalmo qura, waxayna ku asteysan tahay waa 9-ka bishan oo ku asteysan maalinta Isniinta oo isbuuca dambe ah, iyadoo laga dhuur sugayo furitaanka dacwadii kama dambaysta ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo caddeemo rasmi ah halkaasi la tegi doono, iyadoona go'aanka kama dambaysta loo deyn doono garsoorka maxkamadda caalamiga ahi.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Maamulka magaalada San Francisco ee dalka Mareykanka ayaa si rasmi ah urur argagixiso oo dalka gudihiisa ka jira u aqoonsaday ururka NRF ee u ololeeya shacabka ay markaasi hub haystaan. Guddiga ee San Francisco Board of Supervisor ayaa isku raacay cambaareynta ururka ugu awooda badan marka ay timaado u ololeynta in hub la yeesho. Arrintan ayaa daba socota weerar toogasha oo lagu qaaday xafladda markaasi Gilroy oo cuntada markaasi lagu dabaaldego oo ka dhacaysa koonfurta magaaladaasi. Weerarkaas oo bishii Luulyo ka dhacay ayaana galaaftay saddex ruux. Dimuqraadiyiinta ayaana badanaa ururka NRA ku eedeeyey in uu huriyo toogasho wadareedyada. Ugu dambeynna wasiirka arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa ku tilmaamay rabshadahaasi waxaan la aqbali karin. Madaxweyne Buhari ayaa ergeyga gaarka u diray Koonfur Afrika si uu madaxda dalkaasi ugula hadla dhibaatada jirta. Weerarada lagu beegsanayo ganacsiyada ay leeyihiin shisheeyaha ee dalka Koonfur Afrika ayaa ka careysiisay Nigerian badan oo dareensan in si gaar ah loo bartilmaameedsado. Wasiirka arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa warbaahinta u sheegay in xogta ay hayaan ay muujinayso in ilaa hadda aanu qof Nigeriana ku dhiman rabshadaha ka dhacay Koonfur Afrika. Hase yeeshee dowladda Nigeria ayaa ku tala jirta in ay u yeerato safiirkeeda u fadhiya Koonfur Afrika, islamarkaana ay xukuumadda Pretoria ka dalbato inay magdhow ka bixiso hantida muwaadiniinteeda lagu burburiyay rabshadaha. Wasiirka ayaa intaa ku daray in dalkiisa aanu aqbali doonin madasha dhaqaalaha adduunka ee toddobaadkan ka furmaysa Koonfur Afrika. Dad mudaaharaadaya ayaa weeraro markaasi Argosia ku bartilmaameedsanaya ganacsiyada ay Koonfur Afrikaanka ku leeyihiin magaalooyinka waaweyn ee Nigeria, waxaana taasi ay keentay in shirkadda isgaarsiinta ee MTN oo laga leeyahay Koonfur Afrika ay xirato dhammaan xarumaheeda ku yaala Nigeria.